Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista Security Councilka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan tala wadaag ah la qaatay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Israa'iil oo Gaza ku dishay in ka badan 54 Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 3da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay la degtay Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay muhiimadda ay dowladdiisu siinayso la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, kuwaas oo haatan ku sugan meel ka mid ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dunida Soomaaliya ixtiraam weyn looga hayo, haatan ay ku fadhiso mid ka mid ah kuraasta ugu sarreeya ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in haddii Al-Shabaab ama kooxo kale ay ku sugnaadaan gudaha dalka ay hoos u dhici doonto kalsoonida Soomaaliya lagu qabo, balse uu u baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya guud ahaan kooxahaas ay ka saaraan Soomaaliya si nabadda Soomaaliya hormuud ugu noqoto helitaanka fursado ka badan inta la haysto.
Dalka aan ka kicino cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee wax magaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii aan la yidhaah sanadaha soo socda iyo caqduhu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay, dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaa leh. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid ah soo barannay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah Dal nabad ah, barwaaqana ah oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allayaar owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul ku tilmaamay dib ugu biirista Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 54 sano ah kadib. Madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood munaasabadani waxa ay ku sheegeen inay tahay mid mudnaan gooni ah u leh Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa si gooni ah waxa uu u sheegay in Soomaaliya ay guul uga dhigan tahay ku biirista Soomaaliya iyo inay ku fadhiisato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay.
Haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaa rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idinkiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafana lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaaga, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada, maxaan ku irahdaye, dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan, maxaan ku irahda, deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filayaa badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal. Caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana haddii aynu eegno, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuubakar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa ka hadlay muhiimadda ku biirista ama ay Soomaaliya siinayso ku biirista UN Security Councilka. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Danjiraha Qaramada Midoobay oo fadhiya Soomaaliya, Danjire Abuukar Baale, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxay uga dhigan tahay Soomaaliya 54 sano kadib in xubin buuxda ay ka hesho kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaas oo ka kooban 15 xubnood. Danjire Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay arrintan u tahay guul taariikhi ah oo ay usoo hoyatay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay kursigan, isagoona sheegay in guud ahaan kursigan loogu adeegi doono qaaradda Afrika. Waa kan isagoo arrimaha faahfaahin ka bixinaya.
Aniga oo ku hadlayo magaca dhammaan diblomaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunta sare ee Qaramada Midoobay ee New York, waxaa sharaf iyo farxad weyn iyo ah uguna hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025 ilaa 2026. Waxaan bogaadinaynaa taageeradiinnii iyo dhiirigelintii joogtada ahayd ee aad nala garab taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed oo aan matalno muddadii aan u ololeynanay ka mid noqoshada golahan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, kadib markii ay malafkan siiyeen mudnaan mug iyo milgo leh kana mira dhaliyeen guushaan aan gaarnay. Ugu dambeyn, waxaa inoo bilowday howl baaxad weyn leh oo ay naga go'an tahay inaan u guda galno si hufan, innaga oo maanka ku hayna in Aan ka shaqayno danta guud ee mudnaanta u leh xasiloonida adduunka iyo danta gaarka ah ee diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna tashanayno taageeridda dowladeenna, dadkeenna iyo dowladaha aan xulufada nahay. Soomaaliya ha noolaato.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waa markaasi duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo wadatashi ah oo la yeelanayo saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale haweenka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha bilicda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Jenaraal Maxamed Carabow ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ciidanka ilaalada deegaanka iyo isbeddelka dhinaca tayada ee lagu sameeyey iyo caqabadaha jira, isagoona xusay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadka loo idmaday. Gudoomiye Amiir ayaa xusay ka go'naanshihiisa ku aadan tayeynta iyo dhismaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, isagoona faray saraakiisha ciidanka inay dardargeliyaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo kor u qaadidda dakhliga iyo in loo turo oo si tabacsan loola dhaqmo bulshada gobolka Banaadir.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegay in duqiimo dhanka cirka ah oo ciidamada Israa'iil ay ku rusheeyeen qeybo kala duwan oo ka tirsan Gaza lagu dilay ugu yaraan 54 qof oo Falastiiniyiin ah. 11 ka mid ah dadkan la dilay ayaa ay ku jiraan caruur iyo dumar ayaa lagu duqeeyey teendhooyin ku yaala xaafadda barakaca ah ee degmada Almasaawi, taasi oo ay Israa'iil ay u astaysay aagga bini-aadantinimo ee dadka rayadka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Gaza ayaa sheegtay in mid ka mid ah duqeymihii shalay ee Gaza lagu dilay agaasimihii guud ee qeybta booliska ee Gaza Maxmuud Saalax iyo kaaliyihiisii Xusaam Shawxan. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in deegaanka Almashawi ee galbeedka magaalada Khan Yunis ay ku dileen Xusaan Shamwi oo ay sheegeen inuu Xamaas uu mas-uul uga ahaa ammaanka guud ee koonfurta marinka Gaza. Weeraro kale oo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay fulisay Gaza Khamiistii shalay ayaa waxa ay ku dishay ugu yaraan 43 Falastiini ah. Duqeymahani ayaa lagu bartilmaameedsaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ee ku taala Khan Yunis, dhismooyin ku yaala xerada Jabaliya waqooyiga Gaza, kaamka Shati iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee loo yaqaano Maghazi ee bartamaha Gaza. Duqeymahani ugu dambeeyay ee Israa'iil Gaza ay ku qaaday xalay ayaa lagu dilay ugu yaraan afar qof bartamaha Gaza iyo sidoo kale degmada waa markaasi Xaytuun. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza oo ay Xamaas maamusho. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.